Marna lanagama hayo. Waxaan dhisaynaa 58 kilomitir, waxaanu dhisaynaa 47 kilomitir oo annagoo aan bilowna aan dhammaystirayna. Waddadaa aan soo dhigay iyo waxaan isbarbardhigayo iyo waddada aan sameeyey ku sameeyey waxa aan gaarin 5ta bilood. Horta dee aad baad mahadsantahay. Horta waan salaamaya dhammaantiin, waana idin soo dhaweynayaa. Waxaan filayaa muddo hore isku keen dambeysay. Haddaad waddada xasuustaan, waxaan xasuustaa idinkaan idin xasuustaa iyo wanaaggiina iyo aad xisbiga Waddani kusoo dhisteen, sida qurux badan uga soo qayb qaateen. Sidayn la wada soconno, muddo 5 bilood aan waddooyinkaa gacanta ku haynaa. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee xisbi dowlad ku guulaystay oo cusub intuu waddo dhagax dhigay, waddaa uu hore u ballan qaaday intuu dhagax dhigay, haddana ku fuliyey 100kii maalmood, haddana ku sameeyey iyadoo daamura. Taariikhda weli ma dhicin. Waxaan bilownay waddada Boorama iyo Baki, waxaan bilownay waddada Balligubadle iyo Hargeysa. Ciiddii waxaan dhammaystirnay waddada Balligubadle in 20 kilomitr kula dhow, oo qof kastoo meeshaa tagaa uu maanta garanayo oo uu maro. Daamurkeediina waxaa lagu talagalay 10kii kilomitr u horeeyay inaan dhammaystirno ama 15ba gacantaanan ku haynaa oo marba qayb baa noo socota. Waddadaa aan soo dhigay iyo waxaan isbarbardhigayo iyo waddada aan sameeyey ku sameeyey waxa aan gaarin 5ta bilood. Haddaad u fahantay weriye inaan u jeedo waddadaasi inay tii Baki tahay, may ahayn, laakiin waddadaasi taariikhday socotay baa soo ogaaday iyo taariikhda waddadaa ku sameeyey. Sidaa darteed baan usoo dhigay. May ahayn maran habaabina igama ahayn, garasho la'aana igama ahayn, badheer bay iga ahayd. Waxaanaan tusayey waddadaa 5ta bilood laamida lagaga dhigay ee maanta lagu marayo iyo waddadaas soo socotay 3 sannadood. Macnuhu maha dhammaystirka inaan ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa aan 2 kilomitir gaadhin saan usoo dhigay. Horta saas dhegeysaa ku dhamaystira. Waxaanan tusayaa waddadaas siday u madoobeyd inay tana u madoobaan doonto, uga qurux badnaan doonto taas. Waxaa kaloon sheegayey oon doonaya isbarbar dhigo wadda degmo Baki la yidhaahdo iyo Boorama isku xidhaysa oo la dhigayo waddooyinkii ugu quality-ga sareeyey oo asfalka ahayd. Taariikhda in waxay nagu cusub tahay, taasoo laba caasimadood isku xidhaysa iyo tanoo degmo iyo magaalo madaxdii gobolka Awdal isku xidhaysa ayaan lahaa la isbarbar dhigo. Maantoo kale waxaa doonaya su-aasha ayna ka jawaabaan taas.
Waay maaraya.
Marna lanagama hayo. Waxaan dhisaynaa 58 kilomitir, waxaanu dhisaynaa 47 kilomitir oo annagoo aan bilowna aan dhammaystirayna. Marka laga tegi waayo xukuumadda hore wax qabatay maanaan ogeyn annagu, laakiin waxaanu aragnay deegaanka, guddida deegaanka oo isku adeer malaha waddada inaad xogteeda soo ogaataa ka horreyse. Kaaga jawaab inaad xogteeda horta soo ogaataa ka horreysa. Waddadaasi waa waddo triangle oo isku xidhaysa Jabuuti, Somaliland iyo Etoobiya. Adeer dhegeysatee, waddadaasi Lowyacadday ka soo baxaysaa, Saylac bay imanaysaa, Caashacadday tegaysaa, Fardahay tegaysaa, Boormaysaa ku imanaysaa. Waddadaana qorshaheedu waa dhamaystiraya. African Development Bank baa maalgelinaya, dowladduna ma maalgelinayso. Hawshaasina way hirgelaysaa, waa successful.